Hagaag, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan kaloo xiiso badan oo barnaamijkii taxanaha caafimaadka. Barnaamijkan inta badan waxaan uga hadalnaa caafimaadka bulshada, inagoo qaab qoraal ama muuqaal idinkula soo gudbina. Mowduuca maantana aan rabna muuqaalkan inaan kusoo qaadanana wuxuu ku saabsan yahay, maadaama xilliyadii ugu dambeysay dalkeenna ay ka jireen roobab mahiigaan ah oo gobollada inta badan Soomaaliya oo dhan ilaa dowlad deegaanka Soomaalida meelaha ay ka degan yihiin roobab aad u fara badan laga soo sheegaya ilaa xataa xuduudda Kenya, taasoo micnaheedu ay tahay gobol kasta oo Soomaali degan tahay roobab aad u fara badan ayaa ka jiray. Xilliyada roobaadkana waxaa badan xanuuno aan jirin xilliga roobaadka. Marka waxaan rabnaa muuqaalkan inaan kusoo qaadanno xanuunadaas iyo sida looga hortagi karo, maadaama ay adeega caafimaad ee dalkeena uu iska liitona, xanuunadaas dhibaato badan ayay carruurteenna iyo bulshadeennaba ku haysaa. Waxaa ka mid ah xanuunada, maalan xilliyadan oo kale waxaa aad u dhashaa kaneeco, maadaama biyo badan ay jiraan. Malaariyada waa mid ka mid ah xanuunada ugu badan ee Soomaaliya ku badan, waxaana la yidhaahdaa xanuunada ay u dhintaan carruur badan oo Soomaali ah ayuu ka mid yahay. Sidoo kale infectioniska noocyadiisa kala duwan, macnaha infectioniska ku dhacaya sambabka iyo eriyadan dheefshiidka, ama midka xagga caloosha ku dhacaya oo keenaya maalan shuban badan. Waxaa badanaya ilmihii qandho fara badan inuu yeesho. Inta badan maadaama ay carruurtu ay u nugul yihiin xanuun kasta oo dal ka dhaca, ay tahay xanuunada ay bulshada dadka ugu nugul ay tahay carruurta, gaar ahaana xanuunadan inta badan Soomaaliya ka jira. Marka waxaa loo baahan yahay horta marka ugu horeysa in laga taxadaro goobaha ay biyaha ka dhacayaan, biyo badan ay kusoo rogmanayaan, in la iska ilaaliyo. Tan labaadna in xanuunada, Ilaahay baa wax ilaaliya, laakiin dadaal ayaa loo baahan yahay. Hababka looga hortagi karana waxaa weeye in qofka nadaafadiisa uu ku dadaalo, carruurta nadaafadeeda lagu dadaalo, biyaha la cabaya laftirkeedana aad la isaga ilaaliyo. Inta badan waxaan garanaynaa goobaha ay biyaha kusoo rogmadaan inay Soomaalida ama tooga laga cabo ama webiyada biyaha laga soo darto caadi loo cabo. Taasna xanuuno ayay ilmaha ku keenaysaa iyo dadka laftirkooda waaweyn. Waxaa loo baahan yahay biyahaas haddii aadan heli karin biyo nadiif ah, inaa at least biyahaas la iska kulololeeyo oo la iska karkariyo, oo biyaha markay karkaraan kadib cabitaanka laga dhigo. Inta kale biyaha qofka sidaa doonto u isticmaal haddaa rabto qubayska iyo waxaa, laakiin marka biyaha aad cabayso xagga caloosha u dhadhicinayso, maadaama xubno muhiima ay marayaan, xanuun ayna ku jiraan, biyahana wasakhaysan yihiin, in aad iska ilaaliso. Waxaa ka mid ah xiliyadan oo kale waxaa aad u dilaaca shuban biyoodka ama koleeraha, oo inta badan shuban badan keena, taasoo keenaysa inay fuuqbax yimaado, fuuqbaxaasoo ka keeni kara dad badan inay u dhintaan. Haddaba waxaan odhan lahayn marka ugu horeysa haddii aad ama ha yimaado kaloora ha noqdo ama shuban biyood caadi ha noqdee, waxaa loo baahan yahay mar kasta ina fuuqbaxa ilmaha ama laga ilaaliyo qof kastoo biyo ay ku timaado xaaladan inuu shuban badan uu keeno. Waxaa qaacido waxaa jirta haddii ay qofka wax ka baxaanba jirkiisa waa inay wax galaan. Marka marba haddii uu qofka shubmo waa inaa beddel la siiyaa. Beddelkaasi marka muxuu noqon karaa? ORS baa jira. ORS-kaas haddii xataa aad goobtaa joogto aadan ka heli karin, waxaad samayn kartaa macnaha inaad diyaariso biyo nadiif ah oo la karkariyey, kadibna aad ku shubto cusbo yar, soko yar ku shubto, malab haddaa helayso ku shubto. Intaas isku cabto, waxay keenaysaa at least qofkii energy iyo inay usoo noqdaan electrolyteska iyo waxyaalihii faa'iidada ahaa ee jirka ka baxayay. Taasna qofka badbaado ayay u leedahay. Kaneecada inaad iska ilaaliso xilli meelaha kaneecadu ay ka dilaacdo, inaad iska dishaan haddii aad heli karto gurigaaga, inaad ka fogeyso kaneeca inay soo gasho. Mara kaneecooyin baa jira inaad isticmaasho, at least hata jirkaaga inaysan kaneeco ay taaban. Waxaa jira goobaha maalan ay aad ugu badan yihiin inay qofka dhib ku noqoto inuu suga taxadari lahaa, laakiin waxaa la samayn karaa tusaale in barkada oo kale haddii guriga ay leedahay kale in lagu daadiyo malayga yaryar oo kale. Aad ayay arrintaas waxay ugu noqonaysaa macnaha Inay ka ilaaliso kaneecadii inay soo korto oo dadkii ay ku badato oo dhibaatadeedii la arko. Marka labadaas qaybood ayaa aada ugu badan, inuu infectionka uu bato iyo in kaneecooyinka ay jiraan xilliga marka xilli roobaadka ah. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu dadkeena badbaadiyo, laakiin waxaa loo baahan yahay taxadar iyo in la dadaalo oo qof kasta uu naftiisa iyo caafimaadkiisa iyo dadka uu mas-uulka ka yahay, gaar ahaan carruurta, maadaama xilliyadan ay yihiin dadka ugu dhibka badan oo dhibaatada ugu badan ay soo gaaraysa carruur, inaan ku dadaalno arrintaas. Waddankeena dhibaatada haysta waxaa waaye xilli roobaadkana dadka way u dhibtoodaan, xilliga abaarahana way u dhibtoodaan, taas oo macnaha iyadana ah mashaakil kale. Laakiin anagu waxaa weeye dhinaca caafimaadka iyo wacyiga bulshada inaan kor usoo qaadna ayaan ka shaqaynaynaa. Marka taa waxaan u baahannahay in labada qodobba lagu dadaalo sidii dhibaatadan xanuunada ay ka dhalan karaan looga hortago, nadaafaddii lagu dadaalo, jirka nadaafadiisa lagu dadaalo, guriga nadaafadiisa lagu dadaalo, kaneecadii laga fogeeyo gurigii. Markii haddii shuban uu yimaado in lagu dadaalo in la siiyo qofkii fuuq baxayay oo uu jirkiisa wax ka baxayn, jirkiisa wax lagu celiyo, cunno la siiyo, maalan la siiyo waxyaala uu nafaqadiisa soo celinayo oo lagu dadaalo. Haddii aad aragto in gacantaada wax ka baxayaana, inaad kula dadaashid oo deg deg aad u geysid goobaha caafimaad ee kugu dhow si loo siiyo faleebooyinka loogu talagalay oo fuuqbaxa soo celinayso. Haddii kale qofkaasi waxaa khatar ugu jira inuu isla markiiba nolosha isdhaafiyaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa muuqaalo kale inaan ka samayn doono. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.